Qaamqaam waa deegaan dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deggan halkan geedaha ma jaraan oo waxaa ka jira sharci adag oo lagu ilaaliyo noocyada kala duwan ee dhirta ka baxda deegaankan. Dad ayaa laga masaafuriyey Qaamqaam, kuwaasi oo hore u jaray dhirta, iyadoo dadka deggan deegaankana ay ku soo rogeen ganaax lacageed, taasi oo ah sharciga lagu qaado qofkii geed jara. Waxaan la kulannay Cantar Xuseen oo horey geed uga jaray barxadda gurigiisa, balse wajahay go'aanada deegaanka u yaal.
Markaan tuulada soo galay, gurbooskaanaan ka degay. Muddo markaan joogay ayaan geedkan waxaan u hayn waayey xajiin oo iiga soo daadanayso. Laanta hadda muuqato oo kuu muuqataan ka gooyey anuu marka deegaankii iyo bay'adiisa iyo wixii dhaqankooda aanan warsan. Taas waxaan ka qaaday burbur dheer oo caqabad xoog baan ka qaaday. Deegaankii odayaashii u talinaya ay imaadeen. Subaxnimo Khamiis bay ahayd. Waxaa la igu qasbay isla saaca aan taagna inaan 1,500,000 lacaga dhiibo horta oo magti geedka oo maanta u dhiganto $1,500 iyo casarka intaan la gaarin inaan tuulada ka guuro. Caqabad weyn bay u noqotay. Lacagtii 800 aan haayay, 800 baa liiga diiday. Ilmihii aan rartay, halkaas meel qabriga Sheekh Allah aan degay. Loo baa liiga reebay, sac iyo dibi baa liiga reebay. Sici dibigii waxaan aaday magaalada, laba neef oo aryaan waday, waan soo gaday. Lacagtu ay anfici weysay. 2 beri kadib aan waxaan keenay 1,500,000 aan wado. Waa liiga reebay tuulada. Muddo badan aan ka maqnaa tuulada. Waxaa marka la ogaaday inay kas iga ahayn oon geedkaa oola qasdin aysan, laakiin ogaasho la'aan ay u gashay. Sidaasaa ganaaxiina la iga qaaday. Dunooba haddana sabeen tuulada ku noqoshadeeda la iga qaaday. Ilaahay baa mahad leh, waa ku soo noqtay. Geedkii asagaa wuxuu sababsaday masaarta iidahayd, waa kaa uu dhintay. Maanta waxaan ka mid ahay dadka reebayo geedaha.
Cali Faarax oo hadda ah guddoomiyaha deegaankan iyo Aadan Maxamed oo ka mid ah sagaal macalin oo taladan wada qaatay, waxay fadhiyaan halkii ay ku gaareen 30 sano ka hor go'aanka ah in dhirta deegaanka aan la jarin, waxayna noqotay riyadooda mid hirgashay.
Geed ninkii dhib u geysta, haddii uu dhammaystiro iyo haddii uu dhan ka dilaba, laga qaadahayo diyo qofeed laga qaadahayo, deegaankana laga rarhayo. Haddii uu geedkaas badh ka dilo, badhkii uu ka dilay baa yaa lagu qaadahayo oo lagu xugminayo. Waxaanu u dooranay aan u qaadanay inaan waddanka intii annagu markaa aanu ka awoodno inay dhirtaasi ka mid tahay dhirtii aanu u dhaaranay ee kitaabka aanu u marnay. Wixii noogu yimaado oo isku daya inay carqaladeeyaanna, tallaabada ugu habboon oo maxaanku idhaahdaa aanu ka qaadi karna aanu ka qaadno. Taasaan ku dhaqannay oon ku dhaqnay oo ay ku dhaqan tahay dhirtaasi.
Halkan waxaa soo booqday, sida naloo sheegay, madaxweynihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Deegaanka wuxuu leeyahay taariikh aada uga duwan dhulka kale ee Soomaalida. Waxaa naloo sheegay in qaxii dadka halkan yimaado ay ku nabadgaleen. Waxaa halkan ku taala dhir aad u tiro badan oo ka mid ah noocyada dalkeenna ka baxda. Qaarkood waa kuwa aadka loo isticmaalo ee dhuxusha laga jarta, laakiin waxaa naloo sheegay in 30 sano halkan ay ku taalo.
Dhallinyarada deegaanka Qaamqaam waxay sheegayaan in dhirta la ilaaliyo awgeed deegaankooda loo soo dalxiis taga xilligan.
Annagana waxaan sii samaynaynaa ama hanugu daydaan dadka Soomaalida ah ama dhalinyarada tuulooyinka degan inay ku dadaalaan dhirtooda iyo tuuladooda iyo nabadeynta dhirta, quruxdii iyo bilicdii. Alxamdulilah, waa naloo soo dalxiis tagaa. Waxaa loo malaya waxaan ka tirsannahay Jubbada Hoose. Maanta waxaa loo malaynaya meelahaas waddamo kale iyo inay tahay. Waxa waddanka sidaan u qurxinayo ama tuulada sidaan loo qurxinayo waa dhirta. Sida loo xafiday dhirta aan haddana diyaar ugu nahay inaan xafidno.
Dhirtu waxay kaalin weyn uga jirtaa nolosha bini'aadamka, laakiin deegaano badan oo Soomaaliya waxaa xilligan ka jira xaalufin lagu hayo dhirta, iyadoo dad badani aysan weli ku baraarugsaneen qiimaha dhirtu leedahay.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, deegaanka Qaamqaam, duleedka Kismaayo.